War degdega hadda isoo gaarayo. Warka isoo gaaraya wuxuu sheegayaa ninkii Jabraaha in gacanta lagu dhigay, asagoo la yidhahdo xaafad la yidhaahdo Ogaadeen. Aniga waa jeclaha Ogaadeen. I love you, Ogaadeen. Ogaadeen, it is my love. Haa kaa raacahe.
Intaa cabsan kartid, intaad carari kartid, haddii albaabkaada lagu soo jiibo, Princeow, ha isdhiibin, daaqadaada fur, ka bod. Taasaa kugu dhaanta, taasaa sharaf leh, geeri sharaf leh taasaa ah. Wallahi alcadiim saaxib, geeri sharaf leh martaa, geeri sharaf leh. Wallahi haddii maanta ana albaabkan lagu soo jibiyo, Ilaahay iguma keene, hadday dhacdo wejiga Ilaahay, geeri sharaf lahaan dooranaya ani daaqadaana furaya.
Lacala ani haddaan boodo, sug, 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 haddaan badbaadi karaan eegaya, haddaan boodo lacala.
Ani ma badbaadi kari. No, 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 aniga total ma badbaadi kari. Aniga fiiri, haddee fiiri, ani ma badbaadi karo. Fiiri ya Princeow, aniga fiiri, ani ma badbaadi karo saaxib. You see, aniga ma badbaadi karo Prince, aniga ma badbaadi karo saaxib. No way. You see guys, you see guys.
Allah.
Ani ma badbaadi karo. You see?
Waanaaba ku dhaamabe Jabrow, eeg Jabrow, ani kanan ku boodaya aniga jingadaas kabaa xaggaasaan kasii boodi karaa day.
Ani ma badbaadi karo saaxib. Aniga ujeedaa waa dabaqa waxaan deganahay tobanaadaan deganahay. Dabaqa tobanaadaan ka boodaya, ma garatay? No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay. Ha ii baqina aniga sida yaxbul ilay.
Ogaadeen, aniga waa jeclaha Ogaadeen. I love you, Ogaadeen. Ogaadeen, it is my love. Haa kaa raacahe. War degdega hadda isoo gaarayo. Warka isoo gaaraya wuxuu sheegayaa ninkii Jabraaha in gacanta lagu dhigay, asagoo la yidhahdo xaafad la yidhaahdo Sotsi, xaafad la dhahaa laga soo qabtaa la yidhi Sotsi. Ay Sotsina waa degan yahay, guriga ugu yaalla. Westlandna waa degan yahay, guriga ugu yaalla. Meel kaloo la yidhaahdo, meel kaloo iyadana la yidhaahdo, meel kale magaceeda iga maqane, oo meeshii magaceeda iga maqan, ayadana meel oo townka ku taala, townka ayadana waxa weye guriga ugu yaalla. Saddex guryo buu ninkii Jabraaxay oo habeenba guri u hooyanayay, inta taxi qaato habeenba guri u hooyanayay, xataa baabuurta caadiga waa raaci waaye layidhi. Habeenba guri u hooyanayay. Iga warhaaya dowladda, dowladda dhalinyarada Kenya joogta ha ka warqabta dhalinyarada. Maxaa adigu nimankan Ogaadeen iska kibray ee qooqan ee naagaha iska wasaaya ee hadda alaku nimanka wasaaya xaa ku ka iswaso waaya? Ha ogaade intay wax ka kala ka tageen ayuu ka iswaso waayaan. Adigu marka adoo kintira aad dhex cararay, buuqaa la shitaa. Had maqasha ma kuwaanoo kalaa buuq laga shitaa? Dad caadi oo islaan ahoo ku dhaafaya buuq lagu shitaa. Meesha ma Abgaali Habar Gidiraa joogto? Embo soo dhawow ya evoga yaar Jabraha iyo yaar Soomaaliyeed la dhahay ad maleehis yah. Meesha Bilaal dhabarkiisa laguma jiro. Habar Gidir marka kugu soo qaylisaba, abo abo Bilaalow ii qabano, ii qabo, ii qabo, Habar Gidir ay soo gashay, abo ii qabano, ii qabo, abo abo ii qabano, ii qabo, ii qabo la dhahay ma aha. Bilaal Kenya xabad kama galo, Soomaaliya wax ka galaa, Muqdisho wax ka galaa. Ha nimankan feeraha waaweyn ee cawaanta ah ee bareejo bareejo iyo ebelow juumu juumu, magacyadoodaaba qaab daranba, magacyadoodaaba nooc kale. Xaa kuu gey bahalladan adiga? Niman ayagii iswasaya intay howl adduunyada dhan intay soo dhameeyeen oo nin dhaafin oo naag dhaafin. Waryaa, nimankan aad nimankan cabsi cabsi waay. Wallaahi bilaahi talaahi, warka ayaanta lay sheegay, anigu markii hore nimankaan ma focus gareyn jirin waxba, maaragta, haddii Alla kuu idmayo waxba kama ogaan jirin. Laakiin waayadan dambe nimanku waxaa lagu leeyahay naagaha Kenya joogay xataa sharmuutooyinkaa sharay kuleeyihiin. Nin naag sharmuutaa silkeeda canshuura hartaa inaad u bootayso sida looga cabsi awgeed. Naagaha xataa hadday la dhumataa layidhi, xaa ula dhumata aydoon la dhihin ninaa xalay isla qarshay, lacagtii aan kasoo qaaday intaanaan keenay, iyadoo jaray hayso laleema qabtay imaahaya layidhi. Hadda waa naagaha siilka naagaha Kenya niman canshuuro waa nimanka aad la dagaalayso. Intay naagihii ka tageen bay nimankii futadooda canshuurayaan, markaasoo le futada ha laga saar saaro. Hadda warka soo dhacaya iyo xaaladdu siday u socoto waxa weeyaan, waxaa laysoo sheegayaa ninkii Jabraha in gacanta lagu dhigay. Run iyo been ma idii caddayn karo. Waa lagu dhigana idima dhihi karo, laguma dhigina idima dhihi karo. Ilaan waxaan rabaa nin weyna ahay, warka igu soo noqonaya in hadhowti aan meel u yeelaan rabaa. Dad waaweyna ay dhegaysanaya, cawaan ma tihin, xoole ma tihin, ari ma tihin, lo ma tihin, dad.
Bili aadanaatiin oo dhegaysanaya warka gacantaa lagu dhigaa laysoo sheegay, laakiin dad iska faanaya inay yihiinna waa laga yaabaa, run inay tahana waa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye ninkii waa la la'yahay. Life uu ku jiri jiray xilligan oo kale lama.
Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo alabaaye waa lay dili rabaa alabaaye. Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen maalmahan buuq aruuranaayo oo howlihiisa wata maaragteen iyo alaba'ayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay? Khabiir uu ninkan yaan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa la soo kariyad gareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey. Waxaa la yidhi nina idil raba dheh. Hadduu nin ka camanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayada tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadigayaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdha dhahala, wiilka yarka maxaa laga doonahayaa? Wiilka yarka, wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkilaa oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado Soomaaliyeed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waa yeelkaa lakii maqnaay intaa u yimid asuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaatay kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa waay oo kii dhala qamra dhakab isku soo laba xabo kinini cabo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya OG xitaa oo jooga Ohio, Columbus, track qab ku wada waa gaangis egadee. Ninka anaa kaaga dhigade tiimkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayaa oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahaya laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanka badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin alle maya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul khaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male. Fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya. Yuusan ina wareerin kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo life soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuuf afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahaana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kasta shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa. Waa wax waxaas camal ah yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bele ka dhacday. Marka fuusadii in la leexiyo oo la damiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi camir adigu sheekadan camir, fuusada adaa buuq badan camiraa la yidhi, fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo. Nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanayo maaragta adi waa qolka u kici fahan. Example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa soo annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammaynay. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa oo daraamada la demiyo, shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo.
War degdega hadda isoo gaarayo. Warka isoo gaaraya wuxuu sheegayaa ninkii Jabraaha in gacanta lagu dhigay, asagoo la yidhahdo xaafad la yidhaahdo Sotsi, xaafad la dhahaa laga soo qabtaa la yidhi Sotsi. Ay Sotsina waa degan yahay, guriga ugu yaalla. Westlandna waa degan yahay, guriga ugu yaalla. Meel kaloo la yidhaahdo, meel kaloo iyadana la yidhaahdo, meel kale magaceeda iga maqane oo meeshii magaceeda iga maqan, ayadana meel oo townka ku taalla, townka Ayadana waxa weye guryaa ugu yaalla saddex guryo buu ninkii jabraaxay oo habeenba guri u hooyanayay inta taxi qaato, habeenba guri u hooyanayay, xataa baabuurta caadiga waa raaci waaye li. Habeenba guri u hooyanayay. Iga warhaaya dowladda, dowladda dhalinyarada Kenya joogta ha ka warqabta dhalinyarada.